Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka duulaya si ambaqaadidda wadatashyada qaran ee ku aadan qaabka loo wajahayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadka hay-adaha dowladda, ayaa maantay xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore. Sidoo kale kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo qayb ka ah googashii wadatashiga qaran ee Muqdisho koldhow ku soo idlaatay ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka hannaanka dib u eegista dastuurka, hirgelinta hannaanka doorashooyin toos ah iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaysaa inaan marnaba la xirin albaabada wadahadalka si looga tashto waxqabadka iyo sidoo kale mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgelaya ayaa laga dhegaysan doonaa talooyin ku aadan howlgudashada hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sida loo wajahayo mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, si gaar ah arrimaha quseeya doorashooyinka, dagaalka ciribtirka khawaarijta iyo sidoo kale in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyin toos ah.
Xubnaha mucaaradka ah oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa goordhow gaaray madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo uu ka furmayo shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka u dhexeeya xubnahan mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hadlayaa qodobada ay dhinacyadu isku hayaan ee doorashooyinka, dastuurka iyo si guudba xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo shirkan uu yahay mid isha si weyn loogu wada hayo, islamar ahaantaana muujinaya ififaalo ah wadahadal dhex mara hogaamiyaasha bulshada iyo madaxda dalka. Xubnaha mucaaradka ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka waday kulamo ay kaga soo horjeedaan, islamar ahaantaana ay kaga tashanayaan xaaladda dalka, ayaa waxa ay ugu dambeyn maanta gaareen Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay kula kulmayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka ah waxaa la isweydiinayaa ama uu noqonayaa mid isha si weyn bulshada Soomaaliyeed ay ugu hayaan, islamar ahaantaana la filayo qodobada kasoo bixi kara waxa ay noqon karaan. Shirka u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah wadatashiga Madaxweyne Xasan Sheekh uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xubnahan mucaaradka ah ayaa kal hore waxa ay diideen in ay wadahadal la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantaana ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo qodobada kale ee la isku hayo. Gogol wadatashi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu iclaamiyey, islamar ahaantaana toddobaadkii lasoo dhaafay lagu qabtay hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho, ayaa xubnahan gebi ahaantoodba aysan xaadirin, balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kadib si keli ah ugu yeeray, ayada oo maanta uu bilaabanayo wadahadal dhex maraya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa waxay isku hayaan qodobo waaweyn, waxaana kamid a qodobada dhinacyadu ay isku hayaan dastuurka oo xukuumadda Soomaaliya ay isbeddel ku samaysay, islamar ahaantaana weli ay rajaynayso in cutubyada dhiman ay dhammaystirto. Sidoo kale waxaa isha si weyn loogu hayaa ama dhinacyadu ay isku diidan yihiin doorashooyinka, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku adkaysanayso in dalka ay ka qabanayso doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo ay isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeedu waxay ku adkaysanaysaa qodobadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la isweydiinayaa ama dadka Soomaaliyeed ay isha ku hayaan sida uu uga fal celin doono dalabka mucaaradka. Mucaaradku, sida la sheegay, waxa ay miiska saari doonaan ilaa saddex qodob oo waaweyn, taasi oo ah in madaxweynuhu uu ka laabto dastuurka, sidoo kale in uu kala diro xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha madalada wadatashigana uu kasoo qeybgeliyo Puntland iyo Jubbaland. Dhankooda Puntland iyo Jubbaland, magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxa ay ka wadaan kulamo, waxaana warar soo baxaya maanta ay sheegayaan in ay dib u dhigeen war saxaafadeed ay soo saari lahaayeen, kaasi oo ay la sugayaan waxaa ka soo baxa shirka hadda uga furmay Villa Soomaaliya xubnaha mucaaradka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada usoo badanayay kulamada looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu ammaanayaa inuu madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilo xubnaha mucaaradka ah, islamar ahaantaana uu wadahadal la galo, wadahadalkaasi oo ku qotoma qodobada la isku hayo, islamar ahaantaana sida Villa Soomaaliya ay shaacisay madaxtooyadu ay diyaar u tahay in ay ka qanciso cid weliba waxa ay diidan tahay. Mucaaradku dhankooda lama oga inay aqbali doonaan dalabka kaga imaan doono siyaasiyiinta, waa dalabka kaga imaan doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo taasi ay noqonayso mid la aaminsan yahay mucaaradka inay ku adkaan doonto. Xubnahan mucaaradka ah ee Villa Soomaaliya hadda gaaray waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dabcan hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale xubno kale oo dabcan xubnaha mucaaradka ah ka mid ah. Sidoo kale waxaa isha lagu wada hayaa Nuuca uu noqon doono wadahadalka dhex maraya Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah, iyadoo la aaminsan yahay in xilligan uu yahay xilligii ugu habboonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh sidan oo kale xubnaha mucaaradka ah horay ayuu ula kulmay xilligaasi oo uu kala hadlay dastuurka iyo arrimaha la xiriira, iyadoo isfahamkii iyo is-afgaradkii laga gaaray kulamadaasi horay ay suuro gelisay in lagu soo moodo ilaa muddo 2 sano ah oo Villa Soomaaliya ay u shaqaynaysay si buuq la-aan ah. Balse bilooyinkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya ayaa tallaab weliba oo ay qaado waxa ay kala kulmaysay mucaaradka jawaab culus iyo diidmo aada u adag, iyadoo taasi ay usii wehelinayso in Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin wadahadalka hadda ka furmay Villa Soomaaliya. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbaland dabcan caqabad muuqata ayuu ku yahay, waxaana la sheegayaa in uu noqon doono mid markaasi ay wax ka dhiman yihiin haddii Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, qodobada lagu heshiiyana ay adkaan doonto in la dhaqan geliyo. Tusaale, haddii la isku raaco in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah gebi ahaan maamul goboleedyada, waxaa adkaan doonto in Puntland iyo Jubbaland laga qabto doorashooyinkaasi, iyadoo hogaamiyaashoodu aysan ka qayb gelin gogosha wadatashiga ah ee arrimaha masiiriga ah ee dalka heshiiska looga gaaray.
Xubno saraakiil ciidan ah iyo sidoo kale xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in dowladdu ay ka heleen amar ku aadan inay isaga baxaan guryaha dowladda oo ay degan yihiin ee ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Inkastoo la ogeen waxaa xilligan ay u gol leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya amarkan ka soo baxay ee kusoo beegmaya xilli xasaasi ayaa dhinaca kale waxaa xusud mudan in xubnahan lagu amray inay isaga baxaan guryaha dowladda uu qeyb ka yahay Cornel Maxamed Aadan Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah xubnahaasi Jenaraal Gafo, isaguna soo noqday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaana oo inoola xaqiijiyey inay qeyb ka yihiin dadka lagu amray inay isaga baxaan guryaha dowladda ee ay degan yihiin ee ku yaala agaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaana dhinaca kale xusud mudan in Cornel Maxamed Aadan Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo ka mid ah xubnaha dowladdu ay ku amartay inay isaga baxaan guryaha dowladda, qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebooka ayuu kaga hadlay arrinkaasi, isagoona sheegay in abbaare 10-kii galabnimo ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay u yimaadeen, gaar ahaan kuwa ka socda gobolka uu sheegay inay ku socdeen sifa sharci darraa. Wuxuuna intaasi kusii daray in wax isku dhaca halkaasoo ka imaanin, uuna ku wargeliyey ciidankaasi inay la yimaadaan sharciyad ay guriga kaga saari karaan. Wuxuuna intaasi kusii daray in wax dhiba aan halkaasi ka dhicin ciidanka iyo sidoo kale kuwa isaga la joogo. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisi soo raaciyey arrin aada xilligan dad badan ay isku weydiinayaan oo ku aadan inay soo gaartay, sida uu sheegay, digniino iyo sidoo kale fariimo ku aadan in dowladdu ay waddo qorshooyin halisa oo ay u dhigayso xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, isagoona arrintaasi aada kaga digay. Waxaana sidoo kale intaasi kusii daray in guryaha dowladda lagu wada jiray, islamarkaasna loo baahan yahay in loo sinaado. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan kasoo bixin wax wara oo ku aadan arrinkan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay tageen guryo ay ku sugan yihiin xubno waaweyn oo qeyb ka ah mucaaradka dalka iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Sidoo kale ma jirto Jenaraal Gafo, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, war ka soo baxa oo ku aadan oo kaga hadlayo dhacdadan iyo sidoo kale amarka la duldhigay ee ku aadan inuu isaga baxo guryaha dowladda oo isagoo ku jiro gurigii ay lahayd hay-adda NISA. Sidoo kalena Cornel Maxamed Aadan Koofi isaguna ku jiro guriga Somali Ireland. Waxaa dhinaca kale jirta in xilli xasaasi uu kusoo beegmayo amarada kasoo baxayo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in si rasmiya dhowaan warwarka ka soo baxo dowladdu ay kaga hadlayso arrinkan iyo sidoo kale eedeymaha kala duwan ee kaga imaanaya xubnaha saraakiisha ee maanta amarka buuxdo lagu siiyey inay isaga baxaan guryaha dowladda. Sidoo kale wararka qaarkood waxay sheegayaan in xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ay si weyn kaga carowdeen amarkan la duldhigay xubnaha saraakiisha ee qeybta ka ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. SMS Somali TV ayaa waxaa ila wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen inay wada tashiyo wadaan xubnaha mucaaradka ee ku aadan in si weyn uga cambaaray doonaan falkan ay ku kacayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xogiyihii Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo qeyb ka ah xubnaha mucaaradka ugu waaweyn ee xilligan lagu beegsanayo gurigiisa, islamarkaasna xilli kala guura dowladda ay kusoo aadinayso amarkan ay ku dooneyso inay kaga saarto guryaha dowladda xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaano hore oo ka tirsanaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Hase yeeshee, bilihii ugu dambeysay waxaa sidoo kale xusad mudan in dowladdu ay waday barakicin ay u geysanaysay dadka shacabka. Hase yeeshee, arrintan ayaa ah mid cusub in madaxdii hore ee dowladdu ay beegsato dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasna ay ku dalabto ciidamo ku amraya inay isaga baxaan guryaha dowladda, waxaana la ogeen arrinkan halkuu ku dambeyn doono.